Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawanaysaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabad ku aadaneed warbixinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya oo Bangiga Adduunka uu soo qabanqaabiyey. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka hadlay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Mucaaradka dalka Uganda oo dowladda Uganda ka dalbaday in ciidamadooda laga saara dalka Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ay u geysteen ciidanka dowladda Uganda ee Shabeellaha Hoose ku sugan. Xisbiga Wadani ayaa waxaa looga jawaabay eedeymo horey ugu jeediyey xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen 19 sano kadib aasaaskii Puntland. Qodobada iyo qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan u magacaabay degmooyin cusub ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse intaanan faahfaahinada u gudagelin kusoo dhawaada qadara adeega bulshada ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay warbixinta cusub ee dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo Bangiga Adduunka uu soo qabanqaabiyey. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha cusboonaysiinta warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, xubno ka mid ah golaha wasiirada, World Bankiga, dhaqaalyahanno Soomaaliya, diaspora iyo qaybo kale oo ajaaniba oo dhammaantoodba arrimaha dhaqaalaha ka hadlayay. Waxaana lagu soo hadal qaaday heerka dhaqaalaha Soomaaliya uu marayo. Dhibaatada ugu badan waxaa lagu sheegay dowladdu aan bixin adeegii asaasiga ahaa ee loogu talagalay dadku inay ka helaan, iyo ganacsatada la sheegay ayagu qudhooda inay bixin canshuurta dowladdu ay ku leedahay, taasi oo ah in dhaqaalaha Soomaaliya uu kori waayey, inkastoo la sheegay in kobac aan badnayn uu sameynayo dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Qadar ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey arrimaha la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya iyo kulankii maanta waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo xaflad furana munaasabadan oo lagu soo bandhigay warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya oo uu soo diraayiriyey Bangiga Adduunka oo waxyaabo badan nagala shaqeeya, ka qayb galeen wasaaradaha halbowlaha oo ul ah dhaqaalaha dalkeenna sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, gobolka Banaadir, bangiga dhexe, shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, midowda Yurub, dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga hadlayay fursadda dhaqaale ee ay Soomaaliya haysato, iyadoo xoogga lagu saarayay muhiimadda uu dakhliga ama cashuur ururintu ay u leedahay dal dhaqaalihiisa iyo sida lafdhabar ay ugu tahay. Waxaa lagaga hadlay in dowladduna hadda ay ka shaqaynayso oo ogtihiin halbowle u ah madaxweynaha siyaasaddiisa, halbowle u ah siyaasadda xukuumadda ay ku dhaqmaysay fulinayso, in dakhliga la kordhiyo iyadoo aan cashuurta la kordhinahayn, in la ururiyo cashuurta si leexsan u baxday ee aan la ururin, in laga shaqeeyo lagana hortago waxyaabaha dhiirigelinaya in cashuurta lala baxsado. Waxyaabo badan baa lagaga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ahayd lacagta aynu isticmaalno ee shilin Soomaaliga ah iyo dhaqaalaheenu sida uu dollarized u yahay, yacnihii lacagta dollarkaynu isticmaalayno uu ugu dhisan yahay.
Sidoo kale Cabdiqafaar oo ku hadlayay afka World Bankiga ayaa ka hadlay kulanka maanta muhiimadda uu lahaa.
Stateska cusbaa ay isku raacaan sidii ay dowladda dhexe ay ula sheergarayn lahayeen cashuur qaadidii. Dowladda dhexe maxay cashuur qaadi kartaa, gobollada imise ka soo qaadan kartaa, in waxyaabahaasoo dhan laga hadlo waa muhiimadda keenayso inta dhow. Midda kale waxaa weeye tabartii shaqaalihii in la kordhiyo, systemskii in la sameeyo, in dekedda iyo dekedaha kaleba la isku keeno oo isku laga dhigo wax isku habaysan oo israacsan. Waxyaabo badan baan soo bandhignay, laakiin intaasaa hadda guud ahaan idin marya.
Xubnihii kulankaani ka hadlay oo ay ku jireen agaasimayaal wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale ayaa intooda badan waxay sheegayeen in dhaqaalaha Soomaaliya gaar ahaan gudaha uu kobac sameeyey, inkastoo aysan jirin dukumiinti cad oo ay xiganayeen. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiya ayaa iska difaacay eedeymo horey kaga yimid xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada ka dhisan Somaliland. Sidoo warbixinta warkaan inooga soo diray waryaheena Caydiruus Cabdulaahi Beershiya.
Xasan Maxamed Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay eedeymo muddooyinkii u dambeysay ay u soo jeedinayeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, xisbigaasi Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo qaatay boob iyo dhac uu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay magaalada Berbera ka wadaan Abiib Diiriya Nuur Timacad oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, isagoona afhayeenku arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Eedeymo ayaa baryahanba xisbiga Wadani waday oo ka dhan ah xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga Wadani oo si toosa hadallo deelqaafa aan munaasib ku ahayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku weeraray. Wax laale wuxuu u dilaysanayaana aanay jirin. Aflagaadooyinkaas waxaanu unu qaadanaynaa inay yihiin kuwo ka yimi guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ugana jawaabi mayno annagu, kumana matelo guddoomiyahayga iyo xisbiga toonna aflagaadooyin inaan gudbiyo oo aan mujtamaca u gudbiyo ka dhan ah xisbiyada qaranka. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo hadallo shalay laga yidhi degmada Allaybaday oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga Wadani. Waxaa ka mid ahaa Abiib Diiriye Nuur. Wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda Kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob Berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankii Wajaale oo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go-aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qeyb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaadhan ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak. Inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin, waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid. Waxay ballantu ahayd markii hore nimankaasu inaanay hadlin, annana aanan dabagelin, laakiin mar hadday hadleen waxay fureen in ay aanu hadallo.
Geesta kale, Xasan Maxamed Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye, waxa uu ka hadlay hadal uu guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga jawaabay sababta uu uga qaybgeli waayey munaasabad lagu daafurayay mashruuca horumarinta Somaliland ee 5ta sanne ee soo socota oo ka qabsoontay hoteelka Ambasator maalmihii lasoo dhaafay, kuna sheegay inaan baratakool fiican lagu qaabilin munaasabadaha noocaasi ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani.
Run ahaantii saddexda guddoomiye xisbi qaran waxay leeyihiin brotocool siman. Haddii uu brotocoolkaasi uu ka duwan yahay brotocoolka labada guddoomiye xisbi qarane kale la siiyo, xaq buu u leeyahay guddoomiye Cire inuu ka cawdo. Waxaase meesha taalla marka ay brotocool tahay arrin qaranna meesha yaallo oo qaradiisa leh oo maxaanku idhaahdayey lagu daahfurayo mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka shaqaynaya horumarinta Somaliland, brotocoolku wuxuu noqonayaa meel dambe. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in si qaran looga qayb galo mashruuca iyo daahfurkiisa. Aad iyo aad uga horjeednaa dadka ku kaca in ay hagardaameeyaan axsaabtu marka ay marayso ama ay xaflada haysato ama ay goobaha qaarkood marayso ama ay deegaanada qaarkood marayso, cid allaale ciddii hagardaamaysa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo heer gabagabaaha maraya. Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo dhismihiisu gabagaba marayo. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku weheliya wasiirka duulista hawada dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, xildhibaano iyo maamulka gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horreyn soo kormeeray dhammaan dhismaha garoonka oo shaqo ka socotay, waxauna madaxweynuhu xog wareystay shaqaalaha shaqada ka waday dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland sida wanaagsan ay ugu howlan yihiin dhammaystirka madaarkani. Markii uu soo ilaaday kormeerka madaxweyne Gaas uu ku tegay garoonka Garowe, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland Xasan Xaaji Ciise oo ka warbixiyey kormeerka madaxweyne Gaas.
Maanta meesha waxaan isugu nimi waa kormeer madaxweynuhu inuu ku yimi hawsha xoogga leh oo ka socota dhammaystirka garoonka diyaaradaha caalamiga oo Garowe. Waad aragtaan shaqada ka socota, jaygii oo la dhigayo dhammaadkiisii, dhinacii baabuurta baarkinkoodii oo la diyaarinayo, waddadii laga soo gelayay airportka oo la diyaarinayo, shaqooyin badan oo xoog leh ka socda. Sida sharxayna injineeraduna, shaqadaas waxay ku dhammaan doontaa ilaa 2 bilood soo socda, Oktoobar dhammaadkeeda insha Allahu ayaa jadwalku yahay inay gabagabowdo. Waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan oo waqtigeeda ku dhammaatay inay halkaa inoo ka soo baxdo.
Ayub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay 19 sano kadib aasaaskii Puntland. Jaamac Dabaraani ayaa ka waramaya warbixintan oo ku sugan magaalada Garowe.
Iyadoo maanta loo dabaaldegayo sanad guurada 19aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland, ayaan qaar ka mida dadka weydiiyey 19 sano kadib sida ay Puntland u arkaan.
Anigu waxaan u arkaa Puntland inay tahay maamul goboleed horumar ka gaaray duruufaha maanta jira ee Soomaaliya ku sugan tahay, wax badanna qabtay, inkastoo loo hanweynaa oo wax badan laga filan karay, haddana waxa weeye waxaan filan markaan filna xaaladaha iyo duruufaha ku xeeran inay guul iyo horumar gaartay aan ugu aaminsanahay.
Nalooma ogola albaabada dowladda Puntland inaanu istaagno. Waxaa noo yaal taqantaqo. Qasirka madaxweynaha ma tegi karo, ku-xigeenka ma tegi karo, dowladda hoose ma tegi karo. Waxaa ka jidha waa dowlad, laakiin dowladda waxaa ka jidha dulmi baa ka jira, cadaalad laan baa ka jidha. Hadeeree loo taagan yahay, Ilaahay idanka in nala dulmiyo baa loo taagan yahay. Xaqayaga waa maqan yahay, 25 sano baa xaqayaga maqan yahay. 19 sano waxaan u arkaa inay ka soo horeynayn cadaalad, inay ka soo horeynayn, laakiin waa dowlad.
Waxaanu leenahay guushu waxay ku jirtaa cadaaladdu, waxay ku jirtaa Soomaaliya. Halkaa haddii laga olkumo, dadka ka qatan siyaasadda la geliyo, guul baa la gaadhay. Waa barwaaqoobayna, cadaaladdaynana deeqda, dowladduna wayna deeqdaa, dalkuna wayna deeqaa. Waxaanu leenahay 25-ka beelood ee ka maqan, oo anugu aan ka mid ahay beesha Cali Xijiisle Maxamed Noolays ayaan ka mid ahay, in lagu daro aqoon-yahan laanu leenaho, siyaasiyiin baanu leenaho, ganacsataanu leenahay, oo dadku inta ay leeyihiin in leeg baanu leenahay. Marka in nana dulmiyo, nana dul maro, xaq ma uma lihin. Waxaanu leenahay waa in anugu waxaan aad iyo aad u boorigelinayaa oo dhiirigelinaya, anoo isimada ka mid ah, in la furo cadaaladda ayna deeqaysa.
Puntland 19 sano waxaan u arkaa maanta inay ku iiday dowlad la'aan iyo dabaaldeg, laakiin rabbi iyo ragba waa leedahay. Sidaa daraaddeedna habartu waa foolanaysaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wiil khayr qaba inay dhasho.
19 sano Puntland bay soo jidhay. Waxaan u arkaa Puntland inay meel wanaagsan marayso, inay fiican tahay, inay horey u socoto. Waxay leedahay rabooro, waxay leedahay dekado, waxay leedahay waddooyin, waxay leedahay horumar aan la arki karin oo la qarin karin baa ka socda. Inta dhimanna Ilaahay inuu ugu daro.
19 sano kadib Puntland si aan u arko wax in yar lagu soo koobi karo ma aha. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u ballaaran, inkastoo sidii laga filayay iyo sidii loo asaasay iyo hadafyadii qaybna ay fulay, qaybna aan la fulin, laakiin wax la cabiri karo iyo wax la soo koobi karo maaha. Maasha Allah, waxaan u ducaynayaa odayaashii waxna nool iyo waxna tageen ee arrintan Puntland asaaskeeda qayb ka ahaa.
1dii Agostna dee bulshadaan bal weydiinaya wixii ku dhacay baan anugu la yaabanhaya. Sida October baa laga guuray, ma laga xiis dhacay? Annagu tii aanu u badnahayno 1da Agost waxay ahayd maalin qiimo leh oo weyn oo asaaskii Puntland ahayd, laakiin ma hayno damaashaadkeedii iyo farxaddeedii iyo qaabkii loogu talagalay iyo bandhigii dowladdu waxay soo qabatay iyo wixii noo soo kordhay iyo waxba ka macnaha dee anu kolley wax dhibna nooma muuqdo oo aan hadda kaga dayrino.
Waa dowlad aad wacan, waxqabad badan bay muujisay. Dawaaye kolay maanta Soomaali meel lagu soo rido Puntland baa jirta. Dawaaye nabadgelyadu waa taam, aragtideedu waa taam, shacab wanaagsan bay leedahay, maamul wanaagsan, dowlad wanaagsan bay leedahay.
Puntland insha Allah nabadna hadeertaa waa tahay, nabadna waa sii noqonaysaa, khayr badan baan rajaynaynaa.
Maasha Allah, horumar bay samaysaa leedahay sagaal.
Horumar bay samaysay, horumarna waa nooga muuqdaa, waa sidaasaa ujeedaan horumar hadeertaana waa filaynaa inaan ka sii tallaabsano.
Well, Puntland maan kusoo korin, maan ku dhalan, laakiin dee hadda saan u arko 2017 is doing si fiican. Horumarka aad iyo aad buu socdaa walaalo. Joogta waxaana joogaya wadankiina kusoo noqdaa, soo noqda, wadankiina wuu fiican yahay, wadanka hooyaha lagu soo noqdo.
Maalintaas oo ah caruuraha iyagii baa ku nabadgalay, noloshayadii baa ku nabadgashay. Haddaanu dumar nahay, anoo afka haweenka ku hadlaya Puntland, sagaalka gobol oo Puntland, waxa weeye waxbaanu ku baranay Agost darteed baan wax u baranay. Maamulka dhismay waxa weeye maamul wanaagsan anagu aan wax ka samaynay oo dahabka iyaga u gadnay, naftayada iyo maalka iyagiina aan u waxaynay ayay maalinta Agost ahayd. Go'aankaanu gaarnay Agost ka gaarnay dhalashadeeda Puntland waa maalin aanu maskaxdayada tuujinay, muruqayagana tuujinay. Isku imaanshaha ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Puntland waa maalin aysan abaalkeeda gudi karin, waa maalin fartuumaati noo ah.
Garsoorkiyo gola sharciyo geesiyaasha mudan, garsoorkiyo gola sharciyo geesiyaasha mudan, golaha baarlamaanka iyo ciidamada guntaday, shacab guclaynaya nabadii garbaha ku sida. Puntland waa gaamurtooho guushibaan hantinay, Puntland waa gaamurtooho guushibaan hantinay. Gugeni 19aad baa galgaal baxday, gugeni 19aad baa galgaal baxday, gugeni 19aad baa galgaal baxday. Guddoonkii dhalashadeennan garwaaqsanaa, guddoonkii dhalashadeennan garwaaqsanaa, ee dhammaantiin gacalaha ugeed gurbaanka tumaa. Puntlanday cadowgaaga Rabbiyow ciriiri geli, oo cadnabaadiino Rabbigay ha kuu camiro. Wixii ciladiya xumahane bekaa cilaal, oo caalamkoo idil wanaagaaga lagu cawee. Puntlanday darajiya wanaag daa'inkuu hibe, daruur hortiyo sidii dogbaxaya noqo, daruur hortiyo sidii dogbaxaya noqo, daruur hortiyo sidii dogbaxaya noqo. Dararta guushaada Rabbiyow miduuqa ka yeel, dambiiliyo daaduf Rabbi daha kaaga xiro, dambiiliyo daaduf Rabbi daha kaaga xiro. Dibayloo ay waxqabaadkaaga dacal kastaba.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa degmooyin cusub waxa uu magacaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray Beledweyne waryaheena Maxamed Qadar Social.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay saddex degmo oo ka mid noqon doona dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa degmooyin cusub waxa uu magacaabay degmooyinka Ceel Cali, Farlibaax iyo Halgan, kuwaasoo ka mid noqon doona degmooyinka gobolka Hiiraan. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Mustaf Maxamed Cabdulle ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kadib markaan arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, isla markaana qiimeeyey xaaladda amni, bulsho iyo awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin deegaanada kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas buuxin karaan shuruudaha kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas Degmooyinka islamarkaana kaabi karaan dhaqaalaha guud ee gobolka iyo dowlad goboleedka. Aniga oo cuskanaya awoodaha uu isiinayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la magacaabay degmooyinka kala ah Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Haddaba waxaa la farayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed, gobol iyo degmo iyo ciidamada dowlad goboleedka, UN-ka iyo hay'adaha caalamiga inay dhammaan si buuxda uga shaqo galaan degmooyinka cusub ee la magacaabay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhankiisa waxa uu aad u bogaadiyey degmooyinka la magacaabay, isagoona sheegay in dadka degan deegaanadaasi looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nidaamka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Saakay waa 8 degmo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmo gudahoodna intaa waa uu ka sii badan doonaa. Waxaan weliba u dhaqaaqi doonaa gobolkan uu aada u weyn yahay inuu gobollo dhalana, ayadana waa waddada aan ku soconno ayaa keeni doonta. Degmooyinka hadda maamulkooda uu dhammaystiran yahayna wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabnaa saacadaha soo socda inuu isagana soo bandhigo, sababtoo ah waxaan rabnaa in maantaba loo dhaqaaqo sidii loogu howlgeli lahaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka go-an horumarinta shacabka ku dhaqan gudaha dowlad goboleedka, waxaa ka go-an horumarinteeda, waxaa ka go-an wax ka qabadkeeda.
Ugu dambeyn, xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka goobjoogna ka ahayd goobta lagu shaacinaya degmooyinka cusub ee kusoo biiray gobolka Hiiraan ayaa waxay aad u soo dhoweysay degmooyinka, iyadoona sheegtay inay rajeynayso in degmooyin cusubna la magacaabi doono.
Anigoo ah xildhibaan Maryan Axmed Haaruun, maantana ka wakiil ah golaha shacabka, joogana Hirshabeelle gobolka, waxaan ku faraxsanahay maanta in naloo soo saaray degmada Ceel Cali, taasoo ahayd aniga taariikh gooni ii leh, sababtoo ah waxaa dhacday 1989kii aabbahay baa wuxuu xareeyey markuu wasiirka ahaa in laga dhiga degmo, wuxuuna u gudbiyey Siyaad Barre. Markuu u gudbiyey wasiirka arrimaha guduhu u gudbiyey, iyadoon lasoo saarin baa qabta dhacday. Kadib Sheekh Shariif bay soo martay dowladihii kumeel gaarka ahaa, laakiin maanta wuxuu noo saamaxay Rabbi in fuud istaabkiisii aan dhammaystiro aabbahay oo aan maanta u taagnaado inaan soo saarno degmo Ceel Cali. Bacdeen waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo xildhibaan ka soo jeeda ah inaan maanta siday rabtaba ha nagu qaadatay aan noo noqotay caawa inaan maanta haysana degmo aan ku seexanayna degmo. Midda kaloo aan raacinayo waxay tahay, waxaa la sameeyey saddex degmo. Saddexdaas degmo iyo Hirshabeelle degmooyinka kaleeto oo u qalma inay degmo noqdaan waa ka badan yihiin. Maadaama ay ka badan yihiin, waxaan rajaynayaa inay kusoo darsoomaan sida Shaw oo kaleeto, inay kusoo darsoomaan Buqda, Shaw, Moqokori, Buurweyn iyo inta kaleeto. Waxaan leeyahay degmo annagay faa'iido noogu jirtaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddiga gaadiidka biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay beeniyeen in lacaga lagu kordhiyey shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Faysal Viva ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa.
Kulamadan oo si istabajooga saacadihii laga soo gudbay uga soconayay xarunta guud ee wakaalada biyuhu ku leeday gudaha Hargeysa, islamarkaana dhex marayay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska iyo qaybo ka mid ah guddiyada gaadiidka biyaha Hargeysa u dhaamiya ayaa lagu falanqeeyey warar maalmihii ugu dambeeyey soo dhexgalay bulshada, kuwaasoo ku aadan in la kordhinayo dhaqaalaha biyaha loogu shubo shacbiga ku dhaqan Hargeysa, taasi oo si weyn shacbigu cabasho uga muujiyeen. Waxaana mas-uuliyiintan si isku mida u beeniyeen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin dhaqaale ilaa hadda lagu kordhiyey shacbiga, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay wax ka qaban doonaan caqabadaha soo wajaha booyadleyda ee saamixi kara in dhaqaalaha ay kordhiyaan.
Si gaara waxay u xuseen inay ka howlgelayaan waddooyinka ay gaadiidkoodu marayaan sidii loo dayactiri lahaa iyo in laga dhimo dhaqaalaha ay ka qaadaan ceelasha biyaha ay ka soo dhaamiyaan. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, gaashaanle sare Cabdiqani Ciise, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska, iyo sidoo kale Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa halkaasi u goreyn hadalka isaga daba maray.
Arrin saxa maaha. Xaggan booyadaha culays iyaga laftooda culays baa kusoo kordhaya, meelaha biyaha kasoo qaadayaan way wadan xun yihiin, dhibaatooyin badan baa haysata runtii booyadaha laftooda, balse iyaguna waa dadkoodun bay u adeegayaan runtii, oo dee waa ummadooda u adeegayaan, waraabinayaan saa wakaaladduba waraabinayso. Balse wakaaladdu saan sheegay mar horeba way si dhow way ula socotaa arrimahooda. Balse aan u taageerno meelahay biyaha kasoo helayeen, wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa si ay ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah ayna u fudaydiso inay booyadu biyo soo helaan. Waa ceelka Geedeeble oo magaalada ka baxsan 23 kilomitir ama dhowr iyo 20 kilomitir. Waddadiisu meelaha qaar bay xun tahay, laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanle waxaan uga howlgeli doonaa sidii aanu u hagaajin lahayn ba aan u simi lahayn. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkuba ay hawshaa wakaaladdan ka gacan siin doonaan. Ceelka labaad kaasi waxaa la yidhaha ceel number 5, waa Geedeeble. Ceelka labaad oo Kalqore waa 32 kilomitir. Halkaan waxaan ugu bishaareynaa booyadleyda inay halkaa ceelkaa wakaaladda ee Kalqore ee 32 kilomitir magaalada ka baxsan inaan u diyaarin doono, uuna diyaar u yahay marka stanbaabiskiisa wixiisa inaan u dhammaystiri doono. Waxaananu ku casuumaynaa guddida booyadleyda. Waxaan isla afgaranay wax qiimay kordhiyeen inaanay jirin, aanay jiri dooninna, iyagoo runtii culaysku kusoo kordhay iyaga laftoodu culayska qiimaha lacagta ka imanaya.
Ama booyad booyad haddaa aragteen wax kordhinaysa, soo sheega, u soo gudbiya guddida booyadleyda hadday tahay, laamaha ammaanka hadday tahay, wakaaladda biyaha hadday tahay, soo sheega, hana aqbalina. Go'aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro.
Guddidii ugu wanaagsanayd aan la kulmo ama aan la kulanay ahaayeen, waayo markiiba way qaateen. Waxay yidhahdeen annagu biyana maanaan kordhin, kordhina mayno, annaga oo u turayna dadkayaga. Waana wax lagu faano weeye. Taasi waxay keenaysaa in lagu daydo oo guddiyada kale ee samaysan, ama guddiyada shidaalka ha noqoto, ama guddiyada basaska ha noqoto, ama guddiyada kale ee samaysan ee ka samaysan gobolka ama ka samaysan dalka, guddiyada cid kastaba ha noqotee, inay ku daydaan ayaan odhan lahaa anigu, waayo waxaan arkay inay yihiin dad u tulaya dadkooda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee gaadiidka biyaha u dhaamiya gudaha Hargeysa, isaguna hoosta ka xariiqayna ilaa hadda inaanay ka go'nayn in shacbiga dhaqaale ku kordhiyaan, balse aanay garanayn halka xilligan ay ka timi wararka sheegaya inay ku kordhiyeen dhaqaalihii ay ka qaadi jireen shacbiga.
Midna aan idiin sheegay, biyoolayaashu intan way ka badan yihiin. Biyaha gaadiidka wadaa waa booydo, waa gaari dameer, waa bajaaj, waa wakaaladda biyaha, intuba waa biyoole. Horena arrintan oo kale way noo soo marta. Bajaajka yaree biyaha wada ee 3000 ee shilin kaalintu ka siisayba intuu 20 ka siiyey yidhi biyihii waana lagu kiciyey. Saxaafaduna intay shacabkii u tagtunba biyaha maxaa laydinka siiyaa? 20 baana laga siiyey. Qaraxii baa anagu nagu dhacay.
Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey sidii aan loo kordhin lahayn, islamarkaana ay been tahay kordhinta lagu sameeyey oo ay sameeyeen gaadiidleyda caasimadda biyaha keena.
Qodobada ka soo baxay kulamadan istabajooga ayaa waxay si weyn guul ugu yihiin shacbiga caasimadda ku dhaqan oo xilligan la daalaadhacaya sicir barar baasan oo saameyn ku keenay iyo miciishada kor ugu kacday in laga dhimo dhaqaalihii biyaha laga qaadayay in laga hortago wax kasta oo sababi kara in lagu kordhiyo dhaqaalaha.
Ugu horeyn, maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa ka warramay howlaha ballaaran ee wakaaladdu ay ka wado oo dhinaca biyo soo gaarsiinta caasimadda, isagoo sheegay in dadka caasimadda ku dhaqan.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu maamuusayay maalinta naasnuujinta oo toddobaadkan la doonayo in lagu xuso deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saabir Cabdiqaadir Warsame Honeste ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xalfadan oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta naasnuujinta adduunka, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xalfadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa xalfadan ka hadlay Shukri Cabdi Geedi oo ka shaqayso qaybaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kismaayo.
Waxaan hooyada u kala dhahayaa, haddii cunuga ay naaska nuujinaynin 2da sano loogu talagalay, xataa hal sano iyo bargaasii cunugii haddaysan nuujinaynin oo uu yahay mid hadda waxaan aragnaba gabdhihii oo hadda dhalaayay Marya maba dhaqaanba, ilmihi cafaayada u xiraan. Cafaayadana mid hor leh waa noo timid, waa cunug cafaayad loo xira ama masaasada la siiyo, cunugaas korriimo ma haystaa? Wax korriimo ma haysto. Horta gabdhahana Soomaalida waxaan dhahnaa annaga marya la dhaqaan naqaanaa, oo subax inta la dhaqo la warwaro cunugii mara nadiif lagu qabto. Laakiin cafaayadan oo waddan soo samaystaa jira, meelo loogu talagalaa jirta oo la siiyo cunuga safarada loogu talagalay, markii hooyada meel aadaysa loogu talagalay. Laakiin guriga cunugii jooga cafaayad loo xiraa, hooyo saaka umul ah cunug yar haysato oo aan dhar dhaqanin oo aan cunugii xaarka dhaqin oon u qabayn aan annaga haynaa. Gabdhahan hadda waxaan ku boorinayaa cunuga maryihii loo dhigaa u dhiga. Annaga Soomaaliyaan nahay, Afrikaanaan nahay. Markaad meel aadaysa cunugaaga cafaayadda aad sheegaysa u xiro, laakiin cunuga markuu guriga joogo maryihiisii u dhaq oo cunuga maryihiisi u huwi oo maro nadiif cunugu qabo, cunuga maryo nadiif ah oo aad saabuun iyo biyo badan ku dhaqda cunuga u huwi una xir cunugii, maradan hadhow dhaq. Cafaayadda jooji, masaasada jooji. Haddaad labadaba joojin, dhalmada jooji. Haddaad cafaayadii iyo masaasada aadan joojinayna, dhalmadii jooji.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doctor Cali Nuur Axmed, kaas oo sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalinta naasnuujinta.
Hooyada caanaheeda waa sterile, waa nadiif. Waxay leeyihiin wax allaale wixii nafaqo ahaa ee ilmaha ay u baahnaayeen. On top of that, waxaa kusii ku jira antibody oo cudurrada dilaaga ahee dila ilmaha inta ay leeyihiin waa shubanka iyo pneumoniada samabada. Waxay u qabaan hooyada naaskeeda caanaha ka soo baxa waxaa ku jira antibody ka caawiya ilmaha in cudurradaas aysan ku dhicin. Kow, waxaa kaloo la ogaaday ilmaha nuujinta ku raaga, lagu daahiyo nuujinta, cudurro fara badan kuma dhacaan. Waxaa kaloo la aaminsan yahay ilmaha nuujista lagu raajiyo in attitude-kooda, maskaxdooda ay ka fiican tahay kuwa aan la nuujin. Nuugista waxay u leedahay faa'iido hooyada iyo ilmaha. Hooyada waxaa la leeyahay hooyada nuujisaa 6 bilood iyo ka badan waxay ka nasiib fiican tahay hooyada aan nuujinin dhowr arrimood. Kow, kansarka naaska iyo ovaryada kansarkeeda nuujinta way saacidaa, way ka saacidaa. Hooyada nuujisa 2 sano waxay ka badbaadaa inta badan oo kaga fiican tahay tan aan nuujinin kansarka naaska iyo mataqaana ovariumka kumaha. Kow, hooyada nuujisaa waxay ka badbaadaa sokorta. Ilmaha la nuujiya oo 2da sano la nuujiyaa way ka caafimaad fiican yihiin kuwa inta ka yar la nuujiyo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Kismaayo.
Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanka Xeego ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in deegaankaasi degmo uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, siduu warbixinta warkan inooga soo diray waryaheenna Jaamac Xuseen oo ku sugan Boorama.
Odayada waxgaradka, salaadiinta, culimaudiinka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda degmada deegaanka Xeego ayaa soo dhoweeyey magacaabista degmada cusub ee Xeego uu dhowaan magacaabay madaxweynaha qarankani Somaliland, iyagoo madaxweynaha ugu hambaliyeeyey magacaabista deegaankaasi. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xafladani ballaadhan ee maantaan iskugu nimidnay, waxaanu u nimidnay hambalyada degmada Xego. Waxaanan ku hambalyaynaynaa ciddii ka hawl qaadatay.
Ka taliyay anigoo ah Caaqil Idris Cabdalle Faarax, waxaan uga jeednaa hawshaan u imanay meesha degmada cusub iyo madaxda bixisay uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo.
Maxamed Cismaan Cismaan Guule ah. Waxaan hambalyaynaynaa degmada cusub ee Xeegu ee la bixiyey, annagoo ah dadka beeshaa degan ee degmadaa degan ee xoolaha kule ee beeraha kule. Dhib iyo dheefba waan ku jirnaa. Shaqaalaha hadday tahayna madax baan ka nahay, waa diyaar baan u nahay. Dhib hadday tahayna dheef baan u nahay, dhis hadday tahayna diyaar baan u nahay.
Halkan maanta waxaan isugu nimidnay xafladan aan u qabanay ama arrintan aan u qabanay, maxay haddaan Xamed Cismaan nahay, beesha Xamed Cismaan Cismaan Guulaan nahay. Waxaan halkani sida lasoo sheegay, odayadu soo sheegeenba, ujeedadeedu ay tahay inaan ka hambalyeyno degmadaa la bixiyey Xeegu. Waxaana nahay dadka deegaanka ballaadhan ku leh, maxay ahayd aanay degan ee asalka yaan nahay.
Hadday beera tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday xoolo tahay, dadka degan baan nahay, waana ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa degmadan Xeego ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaa intii ka howl qaadatayba, annaga oo lanoo yaqa beesha Axmed Cismaan ee Cismaan Guulo. Aad iyo aad waxaan uga qayb qaadanaynaa wixii dhismaa, wixii tamar la gelinayo iyo wixii manfacaba diyaar baan u nahay.
Xafladdan ku hadlayna waxaan u hambalyaynaynaa degmada Xeego. Aad iyo aad hiil iyo hooba waan la garab joognaa, arrin iyo adduunyaba waan la garab joognaa. Degaan baan ku leenahay, beeraan ku leenahay. Waxaana magacaabideeda madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdiraahi Saylici, waan ku hambalyaynaya iyagana bixinta ay bixiyeen degmada. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa, degmadana waan ku soo dhawaynaynaa, degaan baan ku leenahay, sidaasaan ugu hambalyaynaynaa. Arrin iyo adduunyaba waan la garab joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan iskugu nimidnay haddaan nahay beesha Cismaanguula degmada cusub ee Xeegu iyaan iskugu nimidnay. Marka hore Ilaahay baa mahadlay, waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bixiyey degmada. Waan uga mahadnaqaynaa, waayo dadka degan baan nahay, kuwa ka soo shaqeeyey waan u mahadnaqaynaa. Waxaa iskugu kaaya jira geela, waxaa iskugu kaaya jira adhiga, waxaa iskugu kaaya jira beeraha, waxaa iskugu kaaya jirta maqasha oo ugu yar baa iskugu kaaya jirta.
Si kastaba ahaatee, shirkani jaraa'id ayaa ka mid noqonaya hambalyo iyo tahniyad maalimihii ugu dambeeyey ka soo yeedhaysa dadka asal ahaan ka soo jeeda deegaanka degmada Xeego. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka hadlay duqeymo diyaaradaha dalka Maraykanka ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in duqeyn ay ka geysatay gobolka Shabeellaha Hoose Isniintii ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in amarka duqeyntaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay inay aaminsan tahay in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi duqeynta ah. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta ay Sabtidii ka dhacday meel ku dhow deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa horaantii sanadkan waxa uu kordhiyey howlgalka ciidanka Mareykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo u kordhiyey in weeraro ay ka geysan karaan koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ku xogan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa sanadkan noqday kooxda weerarada dhimashada badan geysta ka fuliyey wadamada Bariga Afrika, waana kooxda ugu awooda badan ee ka dagaalanta Bariga Afrika marka laga yimaado kooxda Daacish. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu dhankiisa ku sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Shakhsiyaadka waxa ay qayb ka ahaayeen shabakada Al-Shabaab ee mas'uulka ka ah qorsheynta dilalka iyo qaraxyo badan oo ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaasi ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in hal gantaal uu ku dhacay gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku safrayay Shabeellaha Hoose, balse saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay baarayaan weerarkaas iyo khasaarihii ka dhashay. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable.
Mucaaradka dalka Uganda ayaa ka dalbaday dowladda Uganda inay ciidamadeeda ay ka saarto dalka Soomaaliya kadib weeraradii ugu dambeeyey oo ciidanka Uganda ay kala kulmeen Al-Shabaab. Hogaamiyaha madasha xisbiyada mucaaradka ee dalka Uganda, Major General Mugisha Muntu, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Uganda inay ka saartay ciidamadeeda dalka Soomaaliya kadib markii weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Uganda ay kala kulmeen Al-Shabaab. 12 ka mid ah ciidanka dowladda Uganda ayaa dowladdaasi waxay xaqiijisay inay ku dhinteen weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay la egteen ciidanka dowladda Uganda ee ku sugan gobolkaasi. Isagoo wariyaasha kula hadlaya xarunta xisbiga ayuu Master Mugisha waxa uu sheegay in dowladda Uganda ciidamadeeda ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya wakhti badan, waxaana uu sheegay in dalalka Afrika loo baahan yahay inay bedelaan ciidamadooda kaga sugan dalka Soomaaliya oo laga saaro. Afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Uganda, Richard Karimeri, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in askarta ku dhimatay weerarkaasi iyo kuwa dhaawaca ahba la keenay magaalada Muqdisho si kuwa dhaawaca ahaa baxnaano loogu sameeyo. Waa markii ugu horreysay oo mucaaradka dalka Uganda oo midaysan dowladda ay ka codsadaan in ciidamadeeda ay kala baxda dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin tan iyo sanadkii 2007-dii. Dhinaca kale, dowladda Masar iyo ururka Midowga Yurub ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay caasimada Soomaaliya, waxaana ku dhintay ilaa iyo 7 ruux, halka in ka badanna ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, ayna ka caawin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.